Waxaad ogaataa duruufaha maanta jira iyo cidhiiriga jira iyo walwalka ku haya, Ilaahay makhraj buu kuu yeelahaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Ballan Ilaahay qaaday weeye Ilaahay inuu makhraj u yeelahayo min kulli hamin wadiiqin weeye. Cidhiiri kaste iyo murug kaste oo ku haysa, Ilaahay albaab buu kuu furahaya oga baxday. Wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uusan qofkaasi malaysanahayn na Ilaahay waa ka arsaaqaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aadan malaynahayn. Maalin aan fogayn ayaa magaalada Muqdisho nin wadaad ah oo ganacsado ah ayaa wuxuu yidhi: magaaladan anoo yar baan soo galay Muqdisho, anoo dhallinyarahana guursaday, wax la'aanna waan ahaa. Cunuggii saddexaad markii uu dhalanahayey, inuu yidhi cunuggii saddexaad iyo inuu yidhi kii labaad shaki baa iga jira, laakiin kii koowaad ma aha, ama kii labaad ha ahaado ama kii saddexaad. Markii uu dhalanahayey laba habeen annagoo dub jirnay oo wuxuu yidhi dubjirye ah waxaan soo qaadana waayey, ayaa waxa weeyaan ayuu foosha ku timid buu yidhi hooyadii, saasuu ku dhashay. Subaxdii baan orday buu yidhi, magaaladan aaday, nin adeerkay ah oo wax haysta ayaan u sheegay laba habeen inaan dub jirnay, gabadhiina xala ay umushay, wax aan haynana aan laahay. Wuxuu yidhi wax ima siinin. Hadal aad iyo aad aan oga naxay oo qalbigayga dhaawac gaadhsiiyana waa igu yidhi. Waa ka soo tegey buu yidhi. Meel aan u dhaqaaqo iyo qof aan wax weydiiye anoo aan garanahayn ayaa waddada Sayidka ka soo degta ayaan saa ula soo degay buu yidhi. Murugo i dhammaysay. Masaajid meeshaas ku yaalla ayaan ku leexday buu yidhi. Salaaddii duhur baa la gaaray, masjidkii baan galay. Waxaan xasuustay buu yidhi qowl Allaahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday kaa weydiiyaan Nebiyullaahi Muxamedow addoommadaydu, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, waxaa ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, leedahay u sheegaysaa inaan u dhowahay, in mid dhow baana midka i baryahayo ituugayana baryihiisa waan ajiibin. Aayaddaasaa qalbigayga soo martay, Qur'aankana waa aqaanaa buui. Masaajidkii baan galo, gacmahan kor u taagu, Ilaahay baan baryey, ku celceliyey baryaha Ilaahay. Markaa masaajidkii ka baxay, duhurkiina la tukaday, jardiinnada masaajidka u dhow meel ka mid ah ayaan saa iskaga fadhiistay buui, anoo maskaxda ka shaqaysiinahaya xaggee u dhaqaaqdaa. Markaasaa dhulka saa u gargaraacayaa buu, meel ciida saas u gargaraacayaa buui. Ham iyo murug baa i dhammeeyey buui. Meeshii saasaan u gargaraacayay ayaan waxaan ka dhex helay buu yihi cad dahab ah, dahab baan ka helay. Saastii ciiddaan u gargaraacayay baa dahab iga soo dhex baxay. Waan qaaday buu yidhi, Xamar weynaan geeyey meel dahabka lagu gado. Dahabkii waan iibiyey, adeeg cidda dhan ku filan iyo lacag kaloo iiga soo hartay oo ganacsi yar aan ku bilaabay ayaan ka sameeyey buu yidhi dahabkii. Baryihii Ilaahay uu baryey oo gacmaha kor u taagay iyo murugtu markay hayso qofka waa marka loogu aqbali og yahay haddii qalbigiisu uusan addoommo wax ka fiirina Ilaahay ka fiirin. Annagana markay musiibooyinku dhacaan oo xaalad adag ay timaaddo, Ilaahay khaaliqa ahaa oo Alrasaaq magaciisu ahaa maba milicsannaba. Waxaan milicsanaynaa markiiba adduun weynuhu ha naga soo gaaro, hay-aduhu ha naga soo gaareen. Kan ugu dhowaa midka intuu soo dhaqaaqa dariiqa istaagayo, tuugsanayo, masaajidda iyo dariiqyada istaagayo, dhawaaqaya buui. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafiyaa 1001 jeer. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah? Miyuuna Ilaahay addoonkiisa ku filnay? Camalkan waa laguu diray, asbaab lagugu siinayaa diyaarsan waa laguu diray.
Murugaa kugu timid, culays baa kugu yimid, maxaa la rabaa markaas? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inu carartid oo Ilaahay aad baryihiisa aad la timaadid, qalbigaagu markiiba Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo khafladdii iyo halmaankii kugu jiray inaad ka baxdid oo Ilaahay u toobad keentid subxaana wa tacaala. Arrinkaasaa waxaad ku gaaraysaa liibaan adduunya, liibaan aakhiro.